Murtida maanta. Naago riintadow daran, ragna ruuga ruugaha, roobna kii rug dheer gala oo inta reerka lagu raro aan lagu rayninow daran. Tixdaanu waxa ay ka gashaa murtida Soomaalida jaadka la yidhaahdo salsal oo ah heeska awrta lagu raro. Marka lagu dhuftana dadku waa u riyaaqaa, doqontuna way gilgilataa. Reerkii guuraya haddii loogu qaado bariisada hore, hurdaday ka jafjaftaan, dhaxantuna way ka duushaa, markaas bay diricnimo reerkooda u rartaan. Ninka tixdan ku salsalayna waxa uu halkaa ka muujiyey saddex waxyaalood oo dadka balaayo culus ku ah noloshooda, hawshoodana kala dhantaala, waxayna yihiin haweenayda waxqabashada necebe sheegashada badan, ninka ragga ku tirsane cunaaga ahe inuu wax labacanleeyo maahee aan waxba kale soo lillayn. Kan saddexaadna waa roob inta meel durugsan ka da'ay markii lagu hayaamay aan lagu doorsan, asaguse haynoo joogee bal aynu ka faallayno labada kale. Riinta naagood waa afada reerku ku dhismayo hadday kaalinteeda ka soo baxdo ee dhabtii noqonaysa tiirdhexaadka aqalka iyo hooyadii naxariisteeda huwinaysay reerka oo dhan haddayan hooyo baas ahayn, waana tan sida badan saygeedu haweenka u dhex maray oo xulasho ku guursaday. Haddaba meeshii laga rabay inay dhexda dhuuqsato, garraarka adkaysato ee hanato hawsha reerkeedu u baahan yahay, hadday noqoto riinto waa balaayo kufinaysa reerka hor u socodkiisa. Riintadana waxaa laga wadaa tan ayadoon cudur darani hayn hurdada badan, hoos galbeedka daadsan, hawsheedu ka habeensato ee hadhow ka hilhilata iyadoo huh iyo hahda ku haysa oo hadba meel jucinaysa. Waabase waaye waaye waagaan aynu joogno ee hawshii gurigee u gaar ahayd tii dalkuna u garab gashay gaddaas loogama fadhiyo. Taasuna waa midda murtidu sheegaysee kuftin bayna ku tahay reerkiyo dalkaba, oo waa sidii cayaartooygii heesay heestiisa ugu qaaday: saddex bay kuftimi tahay, laba kub oo kub laga jabay, kurtun fayga lala helay, naag xun bay kuftimi tahay. Ninka ruuga-ruugaha ay murtidu ku magacaabayso haddaan asagana markiisa faalla ka bixinno, waxaa weeye kan marna guryaha ka sheekeeya, marna gidaarada taagan markii ay raggu hawlahooda aadaan ee aan maalinta 24-keeda saac waxba kororsan ee ku jaadan wax cunid iyo inuu gawska ku hayo gasiin uusan xoogsan ee weliba xarragoonayee isla fiicane haddana iskula uur hadlaya: maxaa kaa maqan, ma waxaad cuntiyo waxaad qaadataad weyday inta hebel iyo hebel ay nool yihiin. Kaasuna waa midka aan ceebtiisa ceebi dhaafin, oo waa sidii cayaartooy uu u yidhi: cilmi ha dhigan, cayaarna ha tuman, waa ceeb adduunka. Naaga riintadow daran, ragna ruuga ruugaha, roobna kii rug dheer gala oo inta reerka lagu raro aan lagu rayninow daran.